Markaa maqla way geeriyootay, wallaahi bilaahi waan amini waaye. Ilaahu beenka dhig, Rabbiyo Raxmaano, meesha dhammaantana u wada soconaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa goordhow si rasmiya loo xaqiijiyey geerida Allah u naxariistay Farxiya oo ahayd xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe. Farxiya ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa la tilmaamay inay ku xanuunsanaysay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Sidoo kaleetana xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayay mid kamida isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn qoyskeeda iyo dadka sida gaarka ugu dhow Farxiyo waxa ay xaqiijiyeen in ugu dambeyn teedii ay halkaasi kusoo idlaatay, ayna maanta geeriyootay. Guud ahaan dadweyga Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayn siyaasiyiin, fanaaniin, dadka baraha bulshada markaas saameynta ku leh, warbaahinada, ayaa gebi ahaanba u tacsiinayay qoyska iyo qaraabada, si gaar ah hobalka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe oo ahayd owridiisa, islamarkaana in muddo ah ay dadku aada u wada yaqaaneen, baraha bulshadana ay mar walba imaan jireen, islamarkaana ay soo gudbin jireen barnaamijyo badan. Laakiin ugu dambeyn Farxiyo ayaa gurigeeda rasmi ah loo gelbiyey, teydii ayaana halkaasi kusoo idlaatay. Siyaasiyiin ay kamid yihiin ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kamid ah dadka bartiisa Facebook kusoo qoray dhambaalka tacsida oo uu leeyahay: "Allah u naxariisto, waxaan geerida xanuunka badan la qaybsanayaa walaalkay, saaxiibkay, fanaanka Dayax Dalnuurshe oo xaaskiisa Farxiya ay ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya." Aad bay u badan yihiin dadka halkan dhambaalka tacsida ka diray. Qaarkood ayaa soo duubaya muuqaalo oo dhammaantood halkan kuma soo koobi karno, waxayna dhammaan u tacsiinayeen si gaar ah geerida xanuunka badan ay la wadaagayeen Dayax Dalnuurshe oo ah fanaan Soomaaliyeed aadna loo yaqaanay. Sidoo kaleetana Farxiya ay ahayd marwadiisa, sidoo kaleetana dadka magaca kuleh baraha bulshada ay sidoo kale Farxiya kamid ahayd. Allah u naxariista mar kale leenahay, saaxiibayaal. Idinkana insha Allah usoo duceeya in Ilaah subxana watacaala u naxariisto qof kasta oo muslim ah oo koonka ku noolna. Saacadiisa ma jirto saacad loogu daraaya, qof kastana waqti ayuu leeyahay, xilligiis ayuuna qofkaasi ku baxaya. Farxiyana waqtigeedii iyo intii dunida ay ku lahayd ayaa intaasi kusoo idlaatay. Allah u naxariisto, wax kaloo aan leenahay ma jirto. Qabrigana Allah u waasiciyo, su-aashana Ilaahay subxaana watacaala kuma dhibo, ha u fuday. Dhammaantiin aanu wada duceyno. Waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, gabar muslimad ah. Sidoo kaleeto guud ahaana qoyskeeda aynu dhambaalkaasi tacsida la wadaagina. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq, qof walba oo nagamida waa dhimanayaa, laakiin waxaan aad iyo aada uga naxay oo hadda la iisoo sheegay geerida ku timid walaasheen Farxiya Boss Lady. Aada iyo aad ayaan uga naxay. Xanuun kuma ogeen, waa ay fiicneed markii iigu dambeysay, laakiin Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, kitaabkeeda midig Ilaahay ha ka siiyo, seygeeda, xaajigeeda, walaalkeen Dayax Dalnuurshana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo dhammaan qoyskeeda iyo saaxiibadeeda iyo gabadheedaba Ilaahay ha u naxariisto. Gabadhaas walaasheena wallahi aadaa uga naxay, qalbiga dhan aa i xanuunay. Ilaahay ha u naxariisto, aamiin, aamiin. Usoo duceeya please, qof walba oo gabadhaas yaqaanay ha usoo duceeyo. Allah ya raxma abaa, Ilaahay ha ku naxariisto.
Hadda waxaa maqlay inay Farxiyo geeriyootay. Ilaahoo beenka dhig, Rabbiyo Raxmaano. Waa geeri aan aad iyo aad aaga naxay. Shalay muuqaalee soo dhigtaa, saaka daawanaye yaa markaa maqla way geeriyootay, wallaahi bilaahi waan amini waaye. Ilaahoo beenka dhig, Rabbiyo Raxmaano, meesha dhammaantana u wada soconaa. Ilaahay noo kala dheeree. Wallahi waa geeri aan aad iyo aad aaga naxay. Qof saaka muuqaalkeeda daawanaysa hadda aa maqasho way dhimatay, dareenkaaga soo noqon karaa? Ilaahu caruurteeda qalbiga u deji. Ilaahu Dayax Dalnuurshe hadda qalbigiisa masee waaye? Ilaahu qalbigiisa u deji Dayax Dalnuurshe. Ilaahu ayadana qabrigeeda waasac ugu dhig. Qof afgaabanay ahayd, qof muslim dhiwaayo ma ahaynin, qof xataa dadku dhadhagaayo ma ahaynin. Waa gabar wallaahi shaqaysto masaakiin ah. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano meesheeda u roonee, dadkay ka tagtayna Ilaahu sabar iimaan sii. Aada aaga nax walaa geerida Farxiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaa tacsiya qiiraanyaale ooga dirayaa reerkii ay ka geeriyootay walaasheen Farxiyada Boss Lady. Waxaan leeyahay qalbiga Allah nii qaboojiyo, samri iimaan Allah niga siiyo.
Waxaa hadeertan isoo gaaray inay walaasheen Farxiyada Boss Lady, xaaskii Dayax Dalnuurshe, geeriyootay, kuna geeriyootay wadankeena Soomaaliya, weliba caasimadeena. War Soomaaliya, waxaan leeyahay gabadhaas walaasheen hadda maanta duceen ooga baahan tahay. Xilliga ay caynayseen ma ahan. Teeda kale waxaan ii sheegayaa, aawo dadkii cayn jiray? Yaa niga cafinaya dembigaas? Yaa niga cafinaya? Maanta way niga hooseysaa. Soomaaliya, waxaan leeyahay qofka intuu nool yahay qolasha aad kasoo furinaysiin, maalayacniga aad ku caynaysiin iska dhaafa, waayo qofkan meel loo soo jiro Alla og in adig ka horumarayso, inuu adig kaa horumarayo. Marka waxaan leeyahay, guys, aan u duceyno walaasheen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa hadda la ii xaqiijiyey walaashay Farxiyo inay geeriyootay. Ilaahayow naxariistaadii janno Ilaahayow sii, Ilaahayow sii, Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow u naxariiso. Inta ka dambaysana oo annaga aan ku jirno, Ilaahu hana fidnaynin. Qof walba oo wax u qabana ha iska cafiyo walaasheen. Iyaduna waa rajaynaynaa insha Allah kol horeba inay cafisay. Dhammaanteenna waxaan leenahay cafis iyo masaamax. Waxaan u tacsiinayaa qoyskii, reerkeedii, qoyskeedii ee iyadu ay hoggaanka u ahayd iyo reerkeedii ee kasoo jeedoba. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waxaa aan arkay rumiya? Ilaahan ku dhaartay, haddaan soo kacay, haddaan soo kacay, Farxiyaa dhimataa la dhawaay, rumiya? Alla adduunka, alla adduunka joogis malahan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. TikToka wuxuu iga hor imaaday, Face, maxaa la dhihi jiray, Snapchatka. War waxaan run miyaa? Waxaan run miyaa? Hadda iga hor imaatay videogeeda iida iyo Dayax. Ilaahay wejigiis, walaa iyadoo dhehayso dharkeyga ka waran oo Dayax ammaanayo. War run miyaa? Gabadha see ku dhac? Istakfirullah alcadiim. Yacni ma xanuunsaneed? See ku maxaa ku dhacay? Alla ilaahu mootulfajr anugu dilin, Rabbiyo Raxmaano. Alla ilaahu mootulfajr anugu dilin, Rabbiyo Raxmaano. Haddee runtahay, meeshan waxaa uga tacsiyeynaa Dayax. Ilaahay samir iimaan ha kaa siiyo. Intay ka dhimatan Ilaahay maaragtay samir iimaan ha ka siiyo gabadheedii Hodan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War qofaad taqaanad geerida kuma fiicna markii la dhahay bee ma ahan. War qofaad taqaanad geerida kuma fiicna mal markii la dhahay bee ma ahan. Sax miyaa warkaan? Warkaan sax miyaa? Ma la dilisee wax u jiraan? Walahi waa shoogsanaa, Ilaahay wejigiis.
Laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullah. Geeri naxdin leh. Allah u naxariisto, waxaa geeriyootay howlkii weynaa fanaan Dayax Dalnuurshe ama Daahir Maxamuud Muuse xaaskiisa Farxiya Cabdiraxiin Maxamed ay dadku u garan ogyihiin Farxiya the Boss Lady. Adduun waa kan, adduun waa kan, lagu waari maayo, waa laga tegayaa. Innaka mayt wa innahu maytuun, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi. Allah u naxariisto, kitaabkeedana gacanta midig Allah ka siiyo, marti la jecelyahay Allah ka dhigo. Fanaan Dayax Dalnuurshe iyo faamiliga Farxiyo the Boss Ladyna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Adduun, adduun waa kan, adduun cid ku waaraysa ma leh. Weligaaba istaagtaag, weligaaba calanwalay, weligaaba isaa isleh, weligaaba madaxnimo sheego, weligaaba wax sheego. Maalintii lagu yimaadaa lagaa qaadanayaa, caag baa lagaa dhigayaa adoo dhan. Markaasaa karfan lagugu xirayaa. Karfanta lagugu xirayana kan iibiye karfanta ase ma xirto, kan soo iibinayana ase ma xiranayo, kan loo iibinayana arki maayo. Axyaa juun iyo axyaa zaman. War Ilaahay qaatumada inoo wanaajiyo. Gabadhan walaashayna aanu wada ducayna, qabriga Allah u waasiciyo, marti la jeceliya Allah ka dhigay, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo. Waa u tacsiyeynayaa reer Maxamuud Muuse oo Farxi Dayax Dalnuurshe ah, reer Cabdiraxiin Maxamed oo gabadha ay ka geeriyootay. War adduun waa kan, adduun waa kan. War adduun waxa la isku raacsiiyey ma jirto. Amaan Alla niyow.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Horaa loo yiri adduunyooy xaalkaaba. Run ahaantii waa iska soconnaa mooye, nafsadeena meel loo soo joogay saacaddan dhimanayna ma naqaano, Ilaahay unbaa og. Meel Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka geeriyoodayna dee cid kaloo ka dambeynaya soo joogaysa ma lahan, saqiir walaa kabiir. Geeridaasaana wada sugaysa. Dhimashadu waa xaq, madhinta waa Ilaahay. Qofka nafsadan ay baaqigu u tahay Ee aan dhimanayna joogi doona waa Rabbi subxaana watacaala. Ilaahay hanoo kala dheereeyo, kuwii hilibahooda laisku aruuriyay Ilaahay nagama dhigo. Waxaa halkan tacsi tiiraaya leh ugu dirayaa walaalkay aniga igu weyn ee Dayax Dalnuurshe. Waxaan leeyahay, Dayax, adiga familkaaga iyo gabadhaada yarba samri imaan Allah idinka siiyo geerida ku timid walaashan Farxiyada Boosleydhi. Run ahaantii waxay ahayd gabar afgaaban, akhlaaq leh. Inta aniga aan sifa ahaan korka aqaano, Ilaahay gacanteeda midig kutubka ha ka siiyo, qabrigaas Allah u waasiciyo, Janaatul Firdowsa ugu duceyneynaa. Runtii waa geeri aan ka wada naxnay. Waxaa sidoo kale halkan ugu tacsiideynaya ehelka Farxiyo. Aan leeyahay samir iimaan Allah idinka siiyo, anagana hanaga wada siiyo. Qof muslin ah oo walaalo Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed oo anaga nagu qaali ah ayay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto. Adduunya xaalkeed waa saas. Karfantaas cad iyo labadaas mitira noo dambeyda. Ilaahay labadaas mitir naguma cariiriyo insha Allah. Gadaasheedna Ilaahay nama fidneeyo. Ilaahay hanoo wada naxariisto gadaasheeda, annagana Ilaahay hanoo kala dheereeyo. Saacadeena ma naqaanee, meeshaa ku dhimanayne qaatumuxumo Ilaahay naguma dila insha Allah.